Xogayaha ciyaaraha xusbiga mucaaradka Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo waraysi gaara siinaya TV-ga Badda Cas, ayaa ka hadlay sixir bararka xadhkaha goostay oo marba marka kasii dambeeya sii kacaya, isagoo sidoo kalena ganafka ku dhuftay go'aamadii xukuumaddu ka soo saartay sixir bararka oo uu ku sheegay inay noqdeen qaar aan shaqaynin. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa aafo aan weli xal loo helin, maamulada kala dambeeyey Kulmiyena ayna xal u helin, maamulka maanta jooge Muuse Bixi garwadinka yahayna aanu xal weli la taaban karo aanu helin, iyadoo la sameeyey waxyaalo badan oo laisku dayey in lagu joojiyo sixir bararka, weli mu istaagin, welina farina kama qorno faanoole. Waxaa la yidhi waxaa sabab u ah shayga la yidhahdo Saad iyo eDahab oo shirkada ganacsiya, kuwii waa la joojiyey muddo 3 bilood ku sameyn, imika way joogsan yihiin, xalna weli may keenin hawshaa loogu joojiyey Saad iyo eDahab. Marka waxaa weeye de qorshaa loo baahan yahay. Waxaa la doonaya sixir bararku wax yaroo sahlan maaha, waa wax weyn, waa wax bulshada dumin kara, waa wax maamulka hilfaha u laabi kara, waa waxaan dee asadka laga dhexlaa aanu qurux badanayn. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka iyo xukuumadda maanta joogta inay la imaadaan qorshe cad oo lagu joojinayo sixir bararka. Haddaan sixir bararka la joojin, waxaa imaanaysa in bulshadu kacdo, ay kacdoon la timaado, ay diiddo oo nidaamka iyo nidaamka cashuur ururinta iyo nidaamka dawligaah uu hirgeli waayo. Marka waxaan jecel lahay inaan intaa xalkaa la gaadhin. Dalku waa dal dimuqraadiya, in horur loo mariyo kaabayaasha dhaqaalaha. Hadda imika sida aan doraad iyo maalmahanba ka hadlaynay, waxaa soo baxaysa uun in xukuumadda iyo maamulku wuxuun kordhinayaan, hadday noqoto maaliyadda, hadday noqoto wakaaladda biyaha, hadday noqoto sector walba ka mida dowladda, wuxuun baa la kordhinayaa, cashuur kordhin. Marka biyahoo kale boqol halkii mitir cube waxaa lagu kordhiyey 53% kun oo Somaliland. Wax la qaadan kara maaha. Xabadii roodhidahay waxay maraysaa 3000 oo shilin, wax la qaadan kara maaha maanta. Marka sixir barar waa iskaga timid, waxaan odhan karnaa qowdu daruurigii iyo maciishadii dadku cunayeen baa la isugu yimid oo hungurigii baa la isugu yimid. Marka waa in xal loo helaa, xal waa in loo helaa oo maamulku xal u helaa, oo maamulkaa ka mas-uuliyadda xukuumadda iyo qaranka in maamulku la yimaado xal waara oo waxaa si scientifica, maa si caadifaysan, si scientifica loogu howlgalo oo wax looga qabto. Marka annagu xisbi ahaana waan kala howlgelaynaa, waxaweye waan kala shaqaynaynaa, wixii ay u baahan yihiin diyaar baan olanahay. Oo xisbi ahaan dad dhaqaalaha ku takhasusay baa xisbiga jooga, dad aqoon-yahanaa jooga, bulshadii oo dhan baa joogta. Marka xukuumaddu iyaynu isku koobinay, ha noqoto la dagaalanka sixir bararku wax qarankan lagala dagaalamayo oo loo dhan yahay, bulshada dhan u dhantay.
Yunis, waxaad sheegtay in xukuumaddu ilaa hadda ay tahli kar laadahay sixir bararka. Ka xusbi ahaan idinka maxaa qorshe idinka yaala arrimaha sixir bararka?
Doorta wal anu maamulkii gacanta kuma hayno, anu xisbi mucaaradaan nahay, fulin ma lihin, laakiin soo jeedin baan leenahay. Soo jeedinteedii anagu barnaamijka xisbiga wuxuu leeyahay tiirkiisa ayuu ku sheegayaa, tiir ka mida tiirarkiisa ayuu ku sheegayaa sida loola dagaalamayo sixir bararka, loona samaynayo si kobaca dhaqaalaha qaranka, oo hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, de sector walba oo la doonayo in la kobciyo dhaqaalaha qaranka iyadoon waxba la kordhinayno, dee bulshadii cashuurta iyo lagu waxaynayn. Haddana siyaabo badan baa loo samayn karayaa in sixir bararkana loola dagaalamo, bulshadana dhaqaalaheeda kor loo kordhiyo. Marka xisbi ahaanta anagu fulintii ma hayno, soo jeedin baan leenahay. Soo jeedintana xukuumaddana dabuugeygana wuu ku jiraa mareegaha iyo YouTube-ka iyo meel walba uu ku jiraa. Hadday u baahan yihiinna dee waa la siinayaa. Laakiin dhaqanka maamulada Afrikaanka baan ahaynbaba in sharing la wada sameeyo oo xukuumadda iyo mucaaradku sharing, national sharing ay sameeyaan ayaan ahayn. Marka dee waa iska sunna xukuumaddan oo keliya maaha, waa iska Afrika oo dhan bay taasina taallaa, oo shay la yidhaha sas laga qabo mucaaradka iyo ninka kaa soo horjeeda. Marka waxaan qabnaa un annagu in talada iyo tusmadaba diyaar oola nahay maamulka jooga maanta hadday nooga baahdaan, laakiin.
Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay Ilaahay agtiisa iyo aadamaha agtiidaba maamulka maanta jooga. Waana wax qaran, ma wax la mucaaradaya maaha, waa wax qaranoo mucaaradna jiri waayo, maxaafidna jiri maayo. Haddii bulshadani ay kacdoon iyo sixir bararku halka ugu dambeeya gaadho, wax allaal wax jiraya ma jiraan. Marka waxaan jecel lahay uun in si walaaltinimoa iyo waayeelnimaa loo eego arrinkaa.
Waxaa jirta arrimaha xagga dhallinyarada ee shaqada laftirkeeda. Waxaad moodaa in Somaliland aanay dhallinyartu inta badan aanay shaqaynin. Arrinkaa idinku saad u aragtaan ka xusbi ahaan?
Wallaahi de horta waa masiibooyinka ka mid tahay, musiibooyinka qaranka haysta ka mid tahay. Bulshada Somaliland dhallinyaradu waa 70% iyo wixii ka badanba. Welina qorshe looma samayn. Xukuumadii kala dambeeyey wax qorshe ah oo u sameeyeen dhallinyarada marka la sheegayo maaha ashkhaas xil loo dhiibo, waa in loo sameeyaa barnaamij barbilowa ilaa bardhamaada oo dhallinyaradu ku soo hirato, hadday caafimaadka noqoto, waxbarashada noqoto, shaqa abuurka noqoto. Weli maynaan samayn siyaasad cad oo dhallinyarada, hadday shaqa abuurid noqoto, hadday ciyaaraha sida loo ciyaaro motivationka lagu sameeyo, waayo ciyaaro waxay dhiirigeliyaan dadkana way isku xidhaan, maskaxdana way furaan. Weli qorshihii ma hayno. Dee xukuumadda uga baahannahay inay barnaamij la timaado. Wasaaradda shaqada iyo shaqaagelinta ayaa laga sugaya inay barnaamijka xukuumadda iyadaa uga mas-uula inay shaqa abuur fiican u samayso bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Haddaan dhallinyarada la jihayn, waynagu soo jeesanayaan. Dhallinyarada haddaan la jihayn, maamulka iyo ayay ku soo jeesanayaanoo qaadaca dariiq bay noqonayaanoo sida maantaba jeelasha uga buuxaan ayay qosi badanaysayo. Dee xadhig iyo xabadna xal maaha. Marka qaranka in loola imaado qorshe fiican ayaa fiican oo wax loo horumariyo oo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo shaqa abuurintooda loo sameeyo, oon qabyaaladda dhallinyarada maanta qabyaalad baa lagu shaqogeliyaaye aan qabyaaladda laga daayo. Bulshadiina da walaal xalkii ugu dambeysay maris. Maanta bulshada xabadda roodhiya ka fikiraysa, maxay maamul ku eegan doontaa? Maxay horumar ku eegan doontaa? Maxay aqoonsi ku gaadhi doonaan? Roodhidii uu cunayay buu ka fikirayahay, muxuu ku gaadhi? Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka, ganacsatada, bulshada Somaliland inay isku tashadaan oo wax soo saar fiicanna la samaysto, qorshe qaran oo qarankan asad u noqdana insha Allahu tacaala dhallinyaradana looga tago, qarankana looga tago, bulshadana looga tago.
Maxamed Siciid Gaxnug, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.